Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo joogtaan, asxaabtii qiimaha badanle, waxaan idiin leeyahay wakhtigu ha idiin wacnaado. Kusoo dhowaada muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkani waxaan kaga hadli doonaa 7 qofood oo xidhiirka loo jarayo haddii ay xidhiir kula leeyihiin. Mid kasta markaad ogaatid sifaadkiisa ama calaamadihiisu, waa inaad xidhiirka u goysaa. Balse intaana sifaadka iyo toddobadaasi qofood aan u gelin, fadlan haddii aad janaalka ku cusub tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa janaalka inaad sabscribe inoo saartid. Haddaad hore inoola joogtid, laagta iyo commentigana nala wadaag oo barnaamijka inoo sheergaray. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan leh. Aynu gudagalna barnaamijkeenna maanta. Toddobada qofood ee xidhiirka loo jarayo waa 7 qof oo noocee ah. Haddii aad aragtid dad xidhiir kula leh ee sifaadkan leh, waa inaad iska goysaa xiriirkooda, maadaamay dadkaasi yihiin dad aan kuu horseedaynin horumar iyo wanaag, lagana yaabay inay adduunkaada iyo aanqiradaada ay ku seejiyaan. Runtii way adag tahay in dad la gooyo, diinteenna islaamkana ma ogolaanayso in xadgudub lagu sameeyo qofku. Balse dadka laga hadlayo waa dad xalka uu ku jiro in xiriirkooda loo jaro oo faraha laga qaaday gebi ahaanba, waxna lagu darsanin. Toddobadaasi qofood aan soo qaadanno. Qofka ugu horreeyo waa qofkee? Qofka ugu horreeyo waxa uu noqonayaa qofka loo yaqaano xaasidka. Runtii xaasidka isagu in xiriir lala sameeyo ama wax lagu darsado ma wanaagsano, waayo xaasidku sidaan ognahay waxa uu ka daran yahay saaxirka. Waayo saaxirku waxaa laga yaabaa qayb ka mid ah inuu noloshaada sixro ama noloshaada uu ku sameeyo, balse sida aan ognahay xaasidku waxa uuba kuu diidan yahay nolosha oo dhan. Sidaa daraaddeeda fadlan haddii aad aragtid qof xaasid ah, runtii xidhiirka isiga gooy. Insha Allahu tacaalaa muuqaalka xiga ayaa waxaan ku faahfaahin doonaa sifaadka uu xaasidku leeyahay ama calaamadaha lagu garan doono. Balse maanta waxaan ka hadlaynaa toddobada qofood ee sida guud ee loo jarayo xidhiirkooda. Qodobka koowaad waxaan ku soo qaadanay qofka loo yaqaano xaasidka. Runtii xaasidka gebi ahaanba xidhiirkiisa iska gooy, waayo ma ogolo noloshaada inay wax ku soo kordhaan. Qofka labaad ee xidhiirka loo jarayo waxa uu noqonayaa qofka loo yaqaano qofka maslaxadiisa keliya kugu wata, ee markii uu dan leeyahay adiga un bes kula socdo, maslaxadiisa bes ayuu eegtaa. Markii adiga arrin ama kaga baahatid sida isaga wax kaaga soo baahdo, isaga shaqo kuma lahan arrintaasi. Waxaa loo yaqaanaa qofkaasi waa qofka maslaxadiisa keliya kugu wato, wax dantiisa mooye wax kale ma ogola. Haddaba qofkaasi haddii aad aragtid xiriirka isiga gooy oo runtii xiriirkiisa u jar. Qofka saddexaad waxaa loo yaqaanaa qofka oo aan waxba ilaalinaynin, hadday maal tahay iyo hadday sir tahay, qof aan waxba dhowri karin amaan xafidi karin. Runtii isagana xiriirkiisa waa inaad siiga jartaa oo xiriirkiisa iska fogaysaa, waayo waxaa suurtagal ah wax kasta oo sirahaada ama arrimahaada ah haddii uusan xafidi karin, maxaad xiriirka leedihiin? Waa maya, iska goy qofkaasi. Qofka afraad waxa uu noqonayaa ee xidhiirka loo jarayaa, qofka afraad ee xidhiirka loo jaraya waxa uu noqonayaa qofka isku arko inuu isaga keliya qiimo leeyahay, inta kalena aysan waxba qiimo lahayn. Isaga ayaa isla qob weyn, isaga ayaa isla weyn, isaga ayaa isla quman, asiga ayaa isla saxan. Wax kasta oo maaragtaa yimaado wuxuu u arkaa inay yihiin daciif markii laga reebo isagu. Qofkaasi waa qofka afraad. Qofka afraad waxaan dhahnay waa qofka isku arko inuu yahay inuu isaga keliya quman yahay, inuu isaga keliya saxan yahay, inuu isaga keliya wanaagsan yahay, inuu isaga keliya wax walba oo yidhaahdo ay yihiin wax jiro, laakiin inta kale aysan jirinba. Qofka shanaad muxuu noqonayaa? Qofka shanaad waxa weeyaan xiriirka loo jarayo waa qofka isku arko in uu ka qaalinsan yahay dadka kale. Micnuhu waxay ku kala duwan yihiin labadani. Mid nafsadiisa ayaa micnuhu uu isku arkayey, mid nafsadiisa ayuu isku arkayey inuu wax kasta ka wanaagsan yahay, balse kan waxa weeyaan wixiisa ayaa wanaagsan oo keliya.
Haddii aad maanta uu wax ku siiyo, wixiise ayaa wanaagsan, balse wixii adiga u qabatay waxba qiimo ma leh. Wuxuu xusaa oo sheegaa oo buubuuniyaa wixiisa uu keliya u qabtay, balse kuuma sheegayo oo kuuma tixgelinayo wixii aad adiga u qabatay. Runtii qofkaasi ee wixiisa keliya ama waxa uu isaga qabtay keliya ay wanaagsan yihiin, waxa dadka kale ama asxaabtiisa kale ay qabteen uu arkay inay yihiin wax daciif ah, haddaba qofkaasi xidhiirkiisiiga gooy, ma gala saaxiib. Qofka lixaad muxuu noqonayaa? Qofka lixaad ee xidhiirka loo jaraya waxa uu noqonayaa qofka aan rabin in aad kheyr hesho. Kani wuxuu ka agdhow yahay xaasidka. Sifaadka xaasidka ayuu qayb ka mid ah ka yahay. Waa runtii qofka indhadhegedhegeeyo ama dhegaysto wararkaada marka uu maqlo kuma farxo wixii wanaag ah, balse wuxuu jecel yahay wax kasta oo guuldarro ah. Qofkani waa in ma raba inaad guulaysatid inta badan. Qofka lixaad waxa aan ku tilmaamnay waa qofka aanan kuu rabin marnaba khayr iyo guul iyo nimco iyo badhaar iyo wuxuu Ilaahay ku siiyo. Qofka toddobaad ee ugu dambeeya ee xidhiirka loo jarayo waa qofka loo yaqaano nabiibka ama isku dirka. Haddii aad xiriir la leedahay qof isku diro ah ee war badan ee faruurahaasi dibnihiisa aysan istaagaynin ilaa wax uu gudbiyo mooye, qofkaasi haddaba ka fog jignaaw, iskana ilaali, ma galo saaxiib, xidhiirkana u gooy. Waa qofka loo yaqaano namiib. Sidaan ognahay qofka isku diraha ama dadka isku diro ma galo janno. Annamaam laa yadkhilu janna. Qofka iskudiraha jannada ma galo, xitaa ma arka riixda ama urta jannada, moose arko carafta jannada ma arko qofka namiibka ah. Haddaba qofka toddobaad waa qofka iskudiraha ah ee dadka hadalka u kala gudbiya, kala geeyo. Waayo iskudiraha waa sifaad shayddaanka ka mid ah, sidaas daraaddeeda kuma habboona in xiriir lala sameeyo ee fadlan xiriirkii isiiga gooy. Toddobadaasi qofood waa toddoba qof oo xiriirka loo jarayo haddii ay kula yihiin asxaab. Runtii mid walbana maaragtaye sifaadkiisa waxaan ku sheegnay. Waxaan soo sheegnay toddobada qofood ee xiriirka loo jarayo. Qodobka koowaad waxaan dhahnay waa qofka xaasidka ah, aan marna nolol u rabin qof kale noloshiisa. Qofka labaad waxaan ku tilmaamnay qof maslaxadiisa kugu wata. Waa qofka isaga keliya maslaxadiisa kugu sito, aysan aanan doonaynin wax adiga maslaxadaada ah, markii ay dan kugu timaadana kaa gudbayo. Qofka saddexaad waa qofka aan waxba aan xafidi karin, aan ilaalin karin, sir ha noqoto ama maal ha noqoto, aan ku wanaagsanayn ammaanadu. Qofka afraad waa qofka isku arka inuu isaga keliya quman yahay, uu saxan yahay, hadalkiisana ay yihiin hadal jiro oo keliya, wixii ka soo hadhan ay yihiin wax kama jiraan ah. Qofka shanaad waxa uu noqonayaa waa qofka isku arko waxyaabaha isaga sameeyey inay yihiin kuwa keliya ee ka wanaagsan waxyaabaha kale. Haddii aad shaqo wada qabataan inay shaqadiisa keliya fiican tahay, laakiin balse wixii adiga aad u qabatay aysan waxba ka jirin. Qofka lixaad waxa uu noqonayaa waa qofka aana ku rabin khayrka. Waxaa laga yaabaa qodobkan iyo qodobka koowaad inay iska agdhow yihiin oo xaasidka, balse waxa ay ku kala duwan yihiin qofkani lixaad waa qofka adiga keliya aana kuu rabin khayrka, balse sida kale dadyow kale waxaa laga yaabaa inuusan xaasid ku ahayn. Laakiin qodobka koowaad waa xaasid, mid qof kasta ayuu xaasid ku yahay. Qofka toddobaad ee xarigga ama xidhiirka loo goynayna waxa uu noqonayaa waa qofka namiimka ama iskudirka ah ee dadka kala geeya ee isku dira. Runtii haddii aad intaas saaxiib la tahay, waxaan kaa codsanayna inaad xiriirkooda isiga goysid si aad u nabadgeshid adduun iyo aakhiraba. Maaha saaxiib wanaagsan. Barnaamijkeenna maanta halkaa intaa ayuu inoogu egyahay. Intaan barnaamijkan oo kale dib aanu kulmi doonno, waxaan idinka tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.